Cadceedda nuurka calanka siisay, cagaar ku fiilay, cagaar ku fiilay.
Abti Liibaan arooskiisii sidee buu u dhacay? Yaase ka soo qayb galay? Waxaan arkayay Safiya Tusmo, Iidlayare iyo fanaaniin kaloo aada u fara badan. Waxaan sidoo kale arkayay inay u hambaliyeysay hambalyo mugiyo miisaanana hawada ay usoo marisay Farxiyo Kabayare. Sidoo kale waxaan cafis weydiisanayaa, Ilaahay baa cafis la weydiistaa, ummadiisana waxaas leedahay qalad baad ka gashay, cafis baa la weydiistaa. Maantuu faraxsan yahay oo aqal galay, uu mehersaday oo aqal galay, aroos u dhigtay, farxadda adduunka ku jira, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiiba dadkii layga beeray, soo dhadhawaada. Wadanii maalmihii ugu dambeeyey komitida asxaabta qaar kamid ah baanu yara jawaabayey. Waxaan yara baadhayay waxyaabaha dadka waala. Waxaa kamid ah ujawaabidda dadka negative-ka ah. Xitaa dadku dee wada negative maaha, inaad aflagaadeeye maaha. Markasta Soomaaliduna way iska su-aalo badan yihiin, waxay iska kaa weydiinayaan: wax ma cuntaa? Oo haddaa maxaan ku noolahay? Ma hindhistaa? Ma kacdaa? Ma soo jeedaa? Waxyaaba badan buu ku weydiinayaa. Yo dee magaraysa, aad bay u su-aalo badanahay. Wayda inagu badan, maxaa jirada inagu badan. Marka maalmihii ugu dambeeyey jawaabaha noocaasaan yara badiyey. Waxaan arkayay inay su-aalo soo yara tartaramayaan oo dadku su-aalo yara qaqalabsan oo ogaana ay weydiinayaan, laakiinse waxaa iga ahay tijaabo inaan bal dadka u yara jawaabo oo idhahdo kana bal inay kaga waalaan. Marka waxaan arkay inay moor moor ay wadaan. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Jawaabahan macquulka ayaanu kama jawaabayo. Kolley waxaan meesha ku hayana si fiican baad u wada arkaysaan ood uga boganaysaan, waad ku mahadsantihiin wax soo wax weydiintiina, aad baa ugu mahadsantihiin. Intaa kadib waxaa bartan aan usoo fadhiistay inaan marka koowaad u hambaliyeeyo Abti Liibaan arooskiisii sidee buu u dhacay? Yaase kasoo qayb galay? Waxaan arkayay Safiya Tusmo, Iidlayare iyo fanaaniin kaloo aada u fara badan. Waxaan sidoo kale arkayay inay u hambaliyeysay hambalyo mugiyo miisaanana hawada ay usoo marisay Farxiyo Kabayare. Sidoo kale waxaan cafis weydiisanayaa, Ilaahay baa cafis la weydiistaa, ummadiisana waxaas leedahay qalad baad ka gashay, cafis baa la weydiistaa. Abti Liibaan waxaa jirta mar aan aad aan ugu dhegay, aad aan u canaantay, oon xitaa ku idhi Abtiliibaankana uma qalme, Doqon Liibaan ha la yidhaahdo. Sababtan saa u lahaana ay ahayd markii inanta intuu laabta gashaday uu lahaa wuu nagu soo socdaa sheekhi, macnaha sheekha ka hor baan laabta isku sii haysanaa, taana aada u diiday. Markii dambena intuu media soo fadhiistay uu yidhi gabadhii baa i dhacday oo lacag ba iga dhacday. Haddana markii dambena aan arkay isagooba ooyaya oo muuqaal uu leeyahay, muuqaalo qaqaawan baa laga qaaday uu leeyahay. Haddana aan arkay isagoo leh meeye hablahaygii reer hebel, gabadh reer hebelaa baan doonayaabe, waxyaaba noocaas. Adna anaa aada u canaantan idhi waxaasoo kale kuu doqonnimo. Maantuu faraxsan yahay oo aqal galay, uu mehersaday oo aqal galay, aroos u dhigtay, farxadda adduunka ku jira, maasha Allah. Inanta loo guriy dadka qaar waxay leeyihiin waa la ficilsiiyey, in adeertii baa la siiyey, ta kalea la siiyey. In adeernimada wax ka macaani ma jirto. Qofkuna ma aha dee in la yidhaahdo markasta reer hebel baa wax ku guursaday. Waxaaba qurux badanba inaad ka guursato inanta ehelkiina abaad ka guursato. Hadday dee inan ehelkiini sida ay u joogto guurlaan ay kusoo dhacdo, aakhira lagu weydiinaya sama. Markaa ku laba xitaa dad dantid. Aad baa umahadsantihiin oo la isku galgacalmaysaa baasha. Maantuu faraxsan yahay horta cafisna waan ku cafiyey, adna si kee cafi. Aniga wax dambiya dama horeba kumaan haysanin. Waana kugu hambalyeynayaa farxadda quruxda badan ee aad gashay iyo arooska qiimaha leh ee aad gashay. Arooskiisu wuxuu ahaa aroos dad badani ay ka geejiyeen, fadhiga looga kacay. Macnaha waxaan odhan karaa arooska Iidlayare qofka aroosanaya qarash badan baa ka baxa, laakiin Iidlayare maxaa Iidlayare xaggan ugu guuriyey? Ha, waa si fiican baa arooska uga qayb qaatay moogtay magaalkaas wey. Abtiliibaanta qof markuu aroosanayo isagaa qarash bixiya arooskii, fanaankii, wax walba fangareeya. Markaa maadaama bahda artistka ku jira uu jila ahaa, waa fanaan, fanaanka, youtuberka, jilaaga, suxuufiga, dhammaantood waxa la bahda artistka la isku yidhahdaa. Waa dad isku shaqo ah, ilaa xitaa majaajilaystayaasha ku dar, abwaanada ku dar, waa kameramaanada ku dar, waa dad ah bahda artistka, artist baa la isku yidhahdaa. Marka Iidlayare waxa uu uga qayb qaatay isaga laftigiisu, maadaama ay isku shaqo yihiin, inuu ka qayb qaato oo uu kaga qayb qaato dhankii fanka. Dhanka qarashaadka haddii la eegayana, qarashaad badan kama u bixin bay oran karnaayo. Waxaaba joogay dadkii dadka ugu caansanaa oo iyagoo aan la dalbin qaar kamid ay yimaadeen, qaar kamidii isagoon isagu u yeerin ay u yeedhaan dadka kale. Marka wuxuu noqonayay arooskii ugu shidnaa ee ka dhaca Nairobi, maasha Allah. Waxaan leenahay wadaajiro nabadgala, wadaajiro nabadgala, Allahayo Idinka yeel Allahayo, idinka yeel kuwii wada jireen nabadgala Allah idinka yeelo, awlaad baariya oon wanaagsanna kala hela Allah idinka dhigo. Mar kastana waxaan oran lahaa Abti Liibaan, farxaddaada ilaasho oo farxaddaada qarso oo wanaaggaaga qarso oo xumaantaadana qarso. Farxaddaada xitaa dadka la wadaag waa sax, laakiin dhibtaada dadka ha la wadaagin. Macnaha haddii aad gabadhaas isku dhacdaan ama aad gabadh islaysaan, Ilaahay iskuma kiin sallidee, sidii horeba iskugu dhacdeen, ha oranin waan isku dhacnay, lacag bay qaaday. Dhibtaada ha sheegin. Farxaddaada dadka la wadaag, laakiin dhibtaada ninka ragga waa ninka adkaysta ee qalbiga ku haysta ee aan cid la wadaagin. Marka waxaan ku leeyahay abti, aad baad u yara fudud tahay imikada laftigeeda, fudayd badan baa abti kugu yara jiraa. Abti aad u fudud baa tahay abti, fudaydka faraha badan laynaga dhaaf. Waxaa la yidhi dee nin hadal ka dhacay waa geed qolfi ka dhacday, macnaha geed qolfi ka dhacday dee nin hadal ka dhacay. Marka qofka weyn ee da'da ah, ee ninka weyn ah, macnaha da'da kama wado qof weyn yahay, waa 40 jir meelaha. Liibaan de iska xoogan, laakiinse nin dhalinyaraa weeye. Macnaha qolofta qofka un lama eego, dadkuna ka koraan waa aqliga ee jismiga maaha, ma garatay? Waxaan leeyahay ahey, cagta dhulka inoogu dhig, waayeelka jaqabsadana noqo, cadowgaaguna waa badan yahay. Midda labaadna waxaa jirta adigu cadowyo aad gacantaada ku samaysatay oo markay dhibaatooyin ay ku dhaceen aad ku jeejeesi jirtay ood ku foorjayn jirtay oo media hadda ka buuxaado dad ku foorjaynaya, dadkii dee subag kuma siinayaan, adba subag maad siinin. Cadowgii aad samaysatay iyo horumarka qofku markuu horumar yaro sameeyo cadow rabaaniyu iskaba yeeshaba, intii way isugu kaa darsameen. Marka cagta dhulka dhig, cadowyadii hore adigu aad samaysatay isku day inaad raali gelin karto, inaad soo sabaalayn karto. Dumar bay u badnaayeen, iskala heshii, nicimo jokerka ha ka noqoto dadka saas aha, maadaadu nin ragaa aad tahay. Waxaas o dhan waa iga talo iyo waano iyo xasuusin bay iga tahay. Bal waxaan markaa yaro jeclaysan lahaa in yaroo ka mid ah inaad ila daawataan ood ila yaro fiirsataan la yaroo iskala kiciyey oo iskala jaray oo ka qayb qaatay arooska Abti Liibaan iyo marwadiisa, hees macaana dhac uga siiyey iyo jawga dhallinyarada kasoo qayb gashay. Bayla daawada.
Anoo cibaado xaggeedu ciiray, casiiska tuuga haweenka caagan, haweenka caagan, habeen cisaysan, cimilo fiican, mila cawaysoon, caway ku arkay, caway ku arkay, cishkay daaray. Habeen cisaysan, cimilo fiican, mila cawaysoon, caway ku arkay, caway ku arkay, cishkay daaray. Cudusa baxiyo cadal quruxsanay, ugubka cutaya, calmaday naftana, calmaday naftana cajab gelisaye, kuu caleema sartee, cawoy kaalay, kaalay, cawoy.
Waad ila aragteen, aad aad ba uga bogateen, aa ku mahadsan tihiin. Annaguna waxaan leenahay halkaasaan ku damaashaadaynaa oo ka dabaaldegaynaa. Intaynu muuqaalka ku xukulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah. Bye bye.